Maanta waxay ku beegan tahay 15-ka Mey oo ku asteysan maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. 15-kii Mey 1943-dii ayay ahayd markii la asaasay ururkii gobonimadoonka ahaa ee SYL. Maantaoo kale waxaa la dhigaa munaasabado waaweyn iyo xaflado lagu muujinayo laguna taageerayo dhallinyarada Soomaaliyeed. Hase yeeshee maanta si ka duwan sidaas, dhallinyaradan waxa ay maanta beereen in ka badan 100 geed oo ay ku beereen ilaa iyo saddex goobood oo kala duwan. Halkaan idinkala soo hadlayo waa isbitaalka Madiina oo ka mid ah goobihii ay maanta geedbeeristu ay ka sameeyeen. Qaar ka mid ah dhallinyarada oo aanu la hadalnay ayaanu weydiinay fikirka ku dhiirageliyey inay sameeyaan geedbeeris, iyada oo aan ogeyn in maantaoo kale maalintan weyn ee qiimaha badan ee dhallinyarada Soomaaliyeed lagu maamuuso aynu arki jirnay in la sameeyo munaasabado iyo xaflado waaweyn oo maalintan loogu dabaaldegayo. Waa kuwaan qaar ka mid ah dhallinyarada oo la hadlay Dalsan TV, waxay ka waramayaan waxa ay maalintan weyn uga dhigan tahay.
Maanta waxaan u taagannahay weyneynta maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo 15-ka Mey ku beegan. Runtii maalintan oo geyga Soomaaliyeed si weyn looga xuso ayaa maanta go'aansanay annagoo ah madasha Gobsoor inaan kaalinteena ku muujino halkii xafladaha lagu muujin jiray, in ilaalinta deegaanka uga qayb qaadano, maadaama maalintan maalin weyn ay u tahay, wax bulshadeena dhaxal u noqon karana halkii aan xaflado ka dhigi lahayn inaan bedelkeeda ku sameyno. Maanta waxaan go'aansanay saddex goobood oo kala duwan oo danta guud, goobo adeegyada danta guud bulshada ay ka helaan in aan ku beerno dhireyn ama aan ku sameyno geedo aan ku beerno ama aan dhireyno. Saakay waxaan kasoo bilownay iskuulka 21-ka Oktoobar oo ah goob dan guud oo arday Soomaaliyeed wax ku bartaan. Haddana waxaan joognaa isbitaalka Madiina oo ah isbitaal weyn, bulshada Soomaaliyeedna adeeg weyn u hayo oo goob dan guud ah. Waxaa noo dhimanoo asigana aan kusoo gebagabeyn doonaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Saddexdaas goobood ayaan maanta u astaynay in aan uga qayb qaadano weyneynta maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, si aan u muujino muhiimadda iyo micnaha ay noo leedahay ayadoo la ilaalinayo deegaankeena.
Caalamiin horreysii dambayse wuxuu u sugnaatay Alle subxaana wa tacaala. Intaas kadib waxaan ku faraxsannahay maanta inaan u dabaaldegayno 15-ka May oo ah maalinta loo asteeyey maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ognahay maalinta la gaaro 15-ka May in xaflado iyo barnaamijyo kale la qabto, laakiin annaga ka madasha Gobsoor ahaan waxaan u garanay maanta in aan dhirberis sameyno, taasoo manfac u leh bulshada. Dhallinyaradu waa inay soo kordhiyaan wax micno leh maadaama ay tahay maalintooda. Maantana waxaan u garanay inaan maanta sameyno dhirbeeris, taasoo manfac u leh deegaanka iyo dadkaba. Waxaan ognahay dunida inay macnaha ka jirto isbeddelka cimilada iyo waxyaabaha la xiriira, annagana inaan qayb ka noqono dadka deegaanka wax kusoo kordhiya. Maanta ilaa iyo saddex gooboodaan macnaha waxaan ku sameynay dhirbeeris, dhirtaasoo gaaraysa ilaa iyo 100 geed, annagoo u qayminay saddexdaas qaybood. Sababta ugu weyn aan u sameynana waxay tahay in maanta wax un bulshada ay kusoo kordhiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu sheego inay tahay 75% inay ka tahay bulshada. Maanta waxaan u garanaa marka inay noo noqoto maalin dhirbeerisa maanta, maalinteena maadaama ay tahay, madasha Gobsoorna ay tahay madal ay ku midaysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa waxyaabo badan oo bulshada manfac u lehna inaan soo kordhino. Saaxiibada nala midka ah ee bulshada ka tirsan ee dhalinyarada ahna iyagana waxaan u sheegaynaa inay maanta oo kale aan ugu dabaaldegno waxqabad, meesha aan ugu dabaaldegi lahayn xaflada keliya aan ku darno waxqabad inaan kusoo kordhino.
Waxaa farxad iyo guul noo ah in aan madasha Gobsoor annaga oo ah aan goobaha danta guud oo uu ka mid yahay isbitaalka Madiina oo iskuulka 21-ka Oktoobar uu ka mid yahay aan soo gaarsiino maanta oo maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed ah, 15-ka Mey ah. Guul bay noo tahay, farxad bay noo tahay ka dhalinyaro ahaan. Dadku sida horey loo sheegay, marka dhalinyaro yihiin dalka iyagaa iska leh, iyagaa hormuud u ah, inay kusoo kordhiyaan wax dadka micno u leh oo anfacayo waaye. Anaga guul bay noo tahay. Waxaan door bidnay inaanu xaflada qabanno oo aan damaashaadno, inaan dadkeena waxyaabaha faa'iida leh aan soo gaarsiino. Guul bay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wax in ka badan 100 geed ayaan beernay maanta. Waxaan rajayn doonaa inaan sii wadi doono waxyaabaha dadka guud danta u ah, inaan sii wadnaan rajaynayna insha Allah haddii la yiraahdo. Waan mahadsantihi. Salaam calaykum.
Anigoo magaceygu yahay Iqraa oo ka tirsan madasha Gobsoor, waxaa maanta ku faraxsanahay markii ugu horeysay inaan ka qayb qaatay geed beeris. Runtii waa ku faraxsanahay maanta oo ku asteysan 15-ka May inaan ugu qayb qaato geed beeris halkii xaflado aan ka qayb geli jirnay sanadihii hore. Wax weyn oo soo kordhisay waaye madasha aan aniga.
Sidoo kale maamulka isbitaalka Madiina ayaa isaguna madasha ka hadlay. Waxa uu ka waramay maanta waxay uga dhigan tahay inay soo gaaraan dhalinyaro oo sidoo kale geedbeeris ka sameeya cisbitaalka.
Ugu faraxsannahay maanta in tiimka Gobsoor ay noo gartaan isbitaalka inay imaadaan oo wax deegaanka faa'iido u leh oo dhira ayna soo gaarsiiyaan.
Run ahaantii waxaan leeyahay, muxuu ahay, arrin oo ku dayasho mudan waaye inay ku dhiirtaan inay isbitaalka keenaan geedo oo weliba howlo, muxuu ahay, aada u baaxad weyn ay isbitaalka ka socdaan. Annagana, muxuu ahay, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah waa sii wadaynaa. Intii kaloo noo imaanayso iyadana fakarkan, muxuu ahaay, oo waxgalka ah wadana waa soo dhaweynaynaa.
Cabduqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.